Maamo kasta waajiba ka saaran idahooba intaa ku dhowto walbaroy barahooba dhimata. Man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka? Bilaanta ka jartay, bilaantana ka jar. Sadiidun su'aal biniaadanka dhongan yaal anjeeriha dubaayey widaadko hanun jeelay iyaalkoo ku tabu waaye idilanha ka dhaafo waaye barra macduur kiignagadaase macduur ma kiignagadaas isdabayaala. Ina almuslimiina walmuslimaat. Calaa nabiyi lmustafaa, ama bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam ku damba, geedka oo maalin jimaace, lamaada bila Dilxija 1446 oo ka beegan 1-da bila todobaad 2022. Ilaahay aan ka mahadyaana inuuna ku qeyb galna xaflad lakadah furahay madarase iyo masaajid iyo iswadadaan sananin sheegay dhulkana dad walaale eh Ilaahay hejay in waqfadeen, dhismadana dad walaale muxsinaad in badan, maamooyin in badan isxilqaameen yoona dhismadii dhiseen. Qolalkun un aragaana madarase eh iyo masaajidkun iyo derbigii eraga haytan diyaariyeen. Ilaahaygaasaan mahadyaana. Muddo koowaad may faday kheer la siiyaa do-aadi in damboyte dadkii arlaadun dhulkun Ilaahay hejay in dhiibi dhul o beesidiis beesa badan eta sadaqaysidi dadku dayasho mudan aakhare ka xisaabtami ka dhadhowi walaal ku helaw tan damba iimaan lalay dhiibo koro. Dadkaas wayba waa dad dadaali ku dayasho mudan, kheer alla siiyaa, wayba waa langmahadnaga mudan. Ilaahay baa wayba waa abaaljo unku khasaariyaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Dadkaas wayba waa mahadgooni inoo mudan yihiin. May kale ang mahadnaga faday maamooyinkii iska duubanaayeen, kheer alla siiyaa, iyo guddigii qalqaaladun lahaay in masaajidkun iyo madrasadun meelun laka dhisa yona waktijo i naftiyo i maaljo un huren yoona ang mahadnagaana. Wal wakti lan geliyin wal managadaayaan yoona maylana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiin maalinta qiyaama Ilaahay masiin ku qadi do-aadana ha ka khatima doona. May kale faday kheer alla sansiya meelu may larayha meel waa laka baradaw, cilmo laka baradaw, laku faa'iidi doono waa la eray. Xaafadana reer xaafadda iyada ang mahadnageen. Marka ma inku baahantaa ilaalis i horumarin i isgarab surumow yaa baahanta. Dadkaana ma in badan yihiin. Sheekh kheer alla siyaa, Sheekh Saalim, alla naxariisa, masaajidka Carabta widaadkii galanta ka haayay dhimadii yawa era jarayha Soomaali Ruushka galangeliye. Ruushka may ka galangeliyeyha ka garab suruna eriye dagaalka Itoobiya madil galaay. Markii dambana wayba waa onkubahi una dadkaana may ka faylaynaha kheer alla sansii faylata faylatada mamooda sireed lamba wayba waa gee faylata ka erakinka damboyd. Sheekada Ruushka inoo naganay may lagu codsaday dadka madrasadun garab surun isin siin ku fadaas. Lan xaafadda isha ku kooy inta wal barasho man kooyo, lan Tawfiiq ku kooy makiin kooyo, lan ku kooyo xaafadda Berdaala inta ma kooyo. Ada yadad iska weela la fade, ada isqiimayta la fade. May kala dardaarmay dadka xaafadda way siin dhisi madrasadun ilaalisa fadaas. Sheekh may kala era jaray hatu ku horan eray dafuufi ishina inisfaaneen, dafuufi ishina inisfaaneen. Ana caalim ihi way booqisidaa ka faylaha. Dafuufi ma eray minka eraga hayta dhoobuu sarwe shina wal miska hayto ere ada way buwa minka hooba sir la erona bashuuq yere walma taraw. Shinaha booday ma ertay minka fiiridoo wala dhatiska jara fiiriye. Dafuufi minjay may ka jar haya ikhwaani hisqilay ka jar. Shinidana walaaja majuuga la siye may gudaaja ka jara malab may unkula jeede sartun way dhisi way diyaari. Haddii wallanka baran macallimiinta lan ixtiraam garabna nisiina wala taraase walma taraase. Waalidiinta may lagu faday wali beledka rooga wali xaafada ka noola shanta maalmood maamooyinka walka baradan. Maamo kasta waajiba ka saaran idahooba intaa ku dhowto walbaroy barahooba dhimata. Man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka? Bilaanta ka jartay, bilaantana ka jar. Sadiidun su'aal biniaadanka dhongan yaal anjeeriha dubaayey widaadko hanun jeelay iyaalkoo ku tabu waaye idilanha ka dhaafo waaye barra macduur kiignagadaase.
Macduur ma kiignagadaas. Isdabayaala. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina ilaa aayadda dhammaad ye wali magalka la siiyada ka siiyadeen. Waajibka ka saaran mayba way kiin dhisi walka baroy kooy. Barraqiil ma kiignagadaw harti iyaal. Hartiga iyaalkana ku warqab, walaagana baroy. Dantaa ka jarta. Tan lamaad, dadka deegaanka, dadka Ilaahay xoolo sii, madrasada garaba fadaas, un walbadana howloonka dhex jar. Macallimiinta mayla ku yaabe, wala birjo macallinka wala la siyaw, korontada wala la ka dhiibow, wala la ka suubiyow tabaran waayana la ku yaab. Lankala meelkala ku kooy walma siyaw, Ilaahay jay wala dhiiboy. Walka kab, aakhara adi horkiinjara. Sheekhati sheegay qisadii dhiigasa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, idi saraydo laka goori, riidi dhonga la qiibi, garabkoo lan reebi. Hoba kooy Umuna Caaisha ma erti, riidi dhon dhiibi, garabkoo le yaale. Riidi dhon yaala, garabkoo waa an yaale. May laku qaadade, waleeda aakhiran dhiibato horkiinjara. Kheera walka dhiibi wayti. Sadaqi bii wayti. Walla kiin sheegaa weelo wayti maha, musiibada ka daba teeganta. Baawurka horkiin dareeray buluto ku bogdoy. Islaanta idiroog dib aloolada inti laku qobad iskaanga la saaray Xamara la jeeyay ay ka eroy. Imtixaanka waleeda kheeran diida si kale imbahaaya. Dadkaana ganacsatada eh, dadka deriska, dadka kheerka dhanba meel ku fade. Ilaahay hijay walan basoy. Caymisa kiignagadaas. Ummatana ka badbaadaas. Jeebka wal dhiibow bar. Ballanqaadka Ilaahay galaas. Ilaahay meel, "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Shilinkaad dhiibda bedel Ilaahay ka siiya. Sidii Ilaahay lala ganacsadaw baroy, adduunya aakhira ka hormaraas. Ganacsadaana taasaa kala dardaarame, madrasada ma rajayaan inta fadhiya balaan awgeed. Anoo inta fadhiya fikiraay, inta yooba geeda ka abuuri, masaajidku mugiinaya higajiyey, inta qololaha ku jeedi, niyu niyeysoy. Inta qololkoo kale ka darsamay dhahay gaseede, masaajidku mugiinade, inta geeda laka abuuray, barxada hayraas, jeebka waa ka jarta, dadnamo isku weydi. Laakiin haan maylan inta kan sidiga yooba saari. Haan maylan suubi, war haanga waylenata anas qalbiga kubi. Dadnamo isku weydi. Taasaa isla dardaaramaan. Ilaahay subxaana wa tacaala may ku tuugane inti dhulkun dhiibti, ki dhimadi, ki nool Allah ku aqbal. Aamiinta laynay kaalmay, aamiinta tabakhiila keetina. Inti dhulkun dhiibti Allah ku aqbal. Miisaan jo aakhir Allah ka kab. Umuurti addunya aakhir Allah sakhir. Walbadano barakale Allah sii. Maamooyinkii dhulkun dhisi muraadkiyo leyn Allah weel. Sadaqadiyo dhiiben sadaqadii aakhira ambasadeen Allah ka weel. Awlaadiyo baara Allah ka weel. Geeki madrasada dhisaaya ilbaab in furmayto kale dhisay afto Allah ku sheen. Geekiya ilbaab in furmayto kale dhisay Allah ku sheen. Taasaa ka gebagabaaya Sheekh Salmaan kheer alla sii, 6 sano 7 sano isla shaqeeyahayn, lan kheer qabu, garab siya, la dadaala. Aynan dhiibi Sheekh Salmaan. Sheekh Salmaan ko oo gaduudinaay maha. Gaduudiyo Ilaahay ka weli garab siya. Ada hoba midowtusu gaduudnaanta Ilaahay aan dhali. Una dooga ka fayla ruan siin sheege. Gaduudnaanta Ilaahay aan dhaliyey. Garab si Ilaahay hijay garab si. Gaduudnaanta marka anfaca wayti, araga wayti maha. Afka dhig. Unogana in sheentoy, afkalay ku haysoy. Taas ballan maha. Jazaakum Allahu khairan. Wassalaamu calaykum.